Magacaygu waa Maxamed Xirsi Axmed, xildhibaan golaha deegaanka ee Togdheer. Waxaan doonayaa halkan inaan ku qabanno saddex qodob shirkeena jaraa'id, oo ah bal marka ugu horreysa inaan ka hadalno ciddaan nahay iyo mataqaanaa waxaan u soconnay. Anigu Sweden baan intii u dambeysay ku noolaa, walow aan dee reer Burco ahaa, ayaan ku dhashay Burco. Waxa socdaalkeenna ugu weyn oo muhiim daaranaa inaan Burco aan dee maayar ka noqdo oo aan wax ka qabto, inaan baahiyaheeda asaasiga ah aan qayb ka noqdo oo aan wax ka qabto. Anigu waxaan ahay aqoon-yahan cilmiga bulshada ku takhasusay, muddo khibrad badan haysta oo 20 sano in ka badan ka shaqaynayey. Marka waxaan is iri bal waxaad ku biirin karto waddankaagii iyo gobolkaagii iyo magaaladaadii. Ilaahay wuxuu qoray baana markaa qoran, qadarta Ilaahay waa saas. Horta marka hore saas baan ahay. Waxa weeyaan hawshayda waanu gallay, campaignkii si fiican baanu gallay, meel wanaagsan baanu ka daadejinay. Xildhibaankii falilahi alxamdu waan kusoo baxay, meel wanaagsan bay adigu mataqaanaa tagtay. Markii markaaba mataqaanaa natiijadii soo baxday, haddana campaign kale oo de golihii fulinta lagu kala ordaya bilaabmay. Waxaa markaa aan doonaya halkan inaan ka caddeeyo qodobka labaad ee ah halka ay ka daadegtay, oo ah in aniga xisbigii aan ka soo baxay ee Waddani oo coalition la sameeyey ama mataqaanaa wada shaqayn la sameeyey xisbi kale. Xisbigaasi iyo wada shaqaynta axsaabta waxay keentay hawl kale oo lagu qaybsanayo gobolladii. Marka halkaas waxay noqotay in markaa UCID ay qaadato magaalada la yidhaahdo Burco degmadeeda. Waxaan markaa noqotay arrintaasi arrin markii hore dee reaction ama aanu mataqaanaa ka yara bixinay, oo runta marka la doonayo ilaa runta la sheegaayo aanu yara qaadan weynay. Waxaa sabab bacd alfitra ama waqtigaa dadka daweeye aanu qaadanay inaanaan ku gacan saydhin xisbiga iyagii aanu anagu mataqaanaa gacmahayaga kusoo dhisnay, oo la qaadano waxyaabaha mataqaanaa ay dee heshiisyada ay gelayaan aan la qaadano, iyaga oo looga jeedo uun in mataqaanaa dee axsaabtu ay ku tayowdo oo ay kaga baxdo, aynu kaga baxno qabyaaladda iyo dee bilaayada meesha ka jirta. Arrintii waqti yar kadib ama waqti kadib waanu qaadanay, waanu imika waxaanu joognaa imika mataqaanaa inaanu arrintaas fulino. Arrintaas waxaa kusoo baxay laba inan oo dhallinyaro ah oo labaduba UCID yihiin. Halkan waxaan ka caddaynaya insha Allah in aan sheego inaan labada inaan la shaqayn doono insha Allah, oo aan wax alla wixii aan khibrad hayay aan ku biirin doono, aan mataqana waxba kala hadhi doonin. Intaa waxaan ku darayaa, markaanu dee wada tashi badan samaynay axsaabta oo labada guddoomiyeba ay dee goobjoog ahaayeen, waxaanu ku tashannay in aynu axsaabta tayeyno oo aynu heshiisyadooda hirgelinno. Marka arrintaasi waa arrinta keensatay in aanan marnaba leynka ka tallaabin axsaabta heshiiyey, xisbigaygana aanan ku wacad furin oo aanan mataqaanaa ku wacad furin. Marka intaas baa aan doonaya inaan idinla wadaago. Qodobka labaad ama saddexaad aan doonaya ka faa'iidaysta halkan waxaa weeye, intii hawshaasi ay dee mataqaanaa naga daadegaysay, dad baa dacaayado badan fidiyey oo dee mataqaanaa waan arkayay mataqaanaa baraha bulshada iyo Burco dhexdeeda iyo dadka naga hor imanaya iyo in la yidhi waxa weeyaan xisbigii buu bedelay, waxyaabihii lagu heshiiyey oo dhan buu ka tegey, ninkii la odhan jiray Maxamed hawlahaas u galay. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ab iyo ab iyo isirtan oo lahayn inaan mataqaanaa wax bedelo oo axdiyada la galo aan ka baxo, oo mataqaanaa raggii mataqaanaa dee waxa caamba kaba ku ahaa ayaa waxaa suuqa wareejinayay. Marka wuxuun bay ahayd arrintaasi inaan ka daba tago oo aanay inay waxba ka jiraan tahay aan tilmaamo. Waxaan halkan ka caddaynaya mar labaad iyo mar saddexaad inaan ku shaqayn doono siyaasadda xisbigayga oo mataqaanaa aan wax walba uga tanaasuli doono. Waad garan kartaan mataqaanaa halka looga soo baxay iyo meesha laga soo kaxeeyey, oo halkii mataqaanaa nimanka odayaashaha halka laga soo kaxeeyey waa garan kartaan iyo hawsha loo socday dadkayga. Marka waxaan doonaya marka u dambeeya inaan ku idhaahdo dadkii magaranaysa ay soo doortay iyo taageerayaashii meel walba joogay ay soo doortay, tuulo, miyi, magaalo, mataqaanaa daamaha, meel kasta, waxaan doonaya inaan ku qanciyo inaan Burco wax alla wax aan ku campaign garaynay ama ku ololeynay inaan qaban doono insha Allahu, aniga oo xildhibaan golaha deegaanka ah. Marka waxaan idiin sheegayaa, ha niyad jabina. Maalintii ay teena noqon weyday, waxa weeyaan sida kale unbay u dhacaysaayo, qof kale oo walaalkeenun baa meeshii qabtay, waana la shaqayn doona insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.